Sirdoonkii Ciraaq ee dalkaasi looga yaqaanay Mukhaabaraad, magaciisana loo soo gaabayn jiray IIS, waxay ahaayeen kuwa ugu awooda badan sirdoonnada dunida Carabta horaantii sannadii 1970meeyadii ilaa 1990meeyadii. Waxay ahayd hay-ad cabsi badan ku abuurtay dalalka la dariska Ciraaq iyo reer galbeedkaba. Tirada dadka ka howlgeli jiray sirdoonkii IIS waxaa lagu sheegay 8000 oo qof oo qaabilsanaa xog ururinta iyo kala shaandhaynta macluumaadyada muhiimka ee lasoo ururiyey iyo sidoo kale fulinta howlgallada. Hay-addani oo lahayd qaybo kala duwan ayaa waxay la shaqayn jirtay agaasinkii guud ee amniga qaranka oo ahayd waax mas-uul ka ahayd sugidda amniga guud ee dalka Ciraaq. Hay-addii IIS waxay u howlgeli jirtay si la mid a sirdoonnada Maraykanka, Israa'iil iyo KGB dii Midowgii Sofiyeeti, waxaana howlgalla ay ka fulisay gudaha dalka Ciraaq iyo wadamo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Shirqoollada ay ku guulaysatay ee dad magac lahaa lagu khaarajiyey waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Saciid Al Naa'if oo mar noqday ra'iisul wasaaraha Ciraaq, mucaaradna ku ahaa Sadaam Xuseen. Siyaasigani oo meelo kala duwan masaafuris ahaan ugu noolaaday ayaa ugu dambayn waxa uu saldhigtay waddanka Urdun oo Ciraaq la darisa. Hase ahaatee, sirdoonka Ciraaq waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxa uu u boqolay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Sirdoonkii Ciraaq ee IIS waxa uu suurto gashay in weerar ay ku qaadaan ninkani oo kasii baxayay huteelka la yidhaahdo Intercontinental ee ku yaala magaalada London 9-kii bishii Julaay ee sanadkii 1978-kii. Maalintaasi waxaa gaadhay dhaawacyo, laakiin dhaawacyadaasi waxa uu u dhintay maalintii xigtay ee 10-kii bishii Julaay. Danjirihii hore Ciraaq u fadhiyey dalka Finland oo la odhan jiray Saalax Mahdi Camaash ayaa isna waxaa lagu dilay sun cunnada loogu daray isagoo wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Helsinki sanadkii 1985-kii. Ayatullaahi Mahdi Alxakiimi oo ahaa wadaad shiico mucaarad ku ahaa dowladdii Ciraaq ayaa waxay sirdoonku ay ku dileen dalka Suudaan sanadkii 1988-kii. Cayaad Xabashi oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada ayaa isna sanadkii 1986-kii waxaa lagu dilay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Sheekh Daalib Suhayn Altamiini oo ahaa wadaad ka soo horjeestay dowladda Ciraaq ayaa hay-addii sirdoonka ee IIS waxay ku khaarajisay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan sanadkii 1994-kii. Shirqool aanay ku guulaysan hay-addii sirdoonka ee dalka Ciraaq oo ay isku hawshay waxa uu ahaa kii la doonaya in nafta lagu dhaafiyo Ciyaad Calaawi oo mar dambe noqday ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Ninkani waxa uu diiday inuu la heshiiyo Sadaam Xuseen sannadii 1970meeyadii, wakhtigaasoo Sadaam uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Markii Sadaam uu noqday madaxweynaha ayaa sanadkii 1978-kii waxaa weerar lagu qaaday guri uu Ciyaad Calaawi uu ka deganaa magaalada London. Waxaa lala dhacay midi isagoo sariirtiisa jiifa. Qofkii weerarka fuliyey waxa uu malaynaya inuu dhintay maadaama dhiiggiisu uu galay dhulka. Waxaa kaloo weerarkaasi lagu dhaawacay xaaskiisa, laakiin Ciyaad Calaawi weerarkaasi kuma geeriyoon, waxaana muddo ku qaadatay inuu ka soo kabto nabaradii gaadhay. Sirdoonkii Ciraaq ee IIS waxay bishii Abriil ee sanadkii 1993-kii maleegeen waxay u arkayeen guushii ugu weynayd howlgalladooda kadib markii ay qorsheeyeen in dunida ay dhaafiyaan madaxweynihii hore Maraykanka George H. Bush iyo amiirkii Kuwait wakhtigaasi ka talinayay Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, kuwaasoo ka qaybgelayay munaasabad lagu xusayey guushii laga gaadhay ciidamadii Ciraaq ee qabsaday Kuwait sanadkii 1990-kii. Maraykanku markaasi uu madaxweyne ka ahaa George Bush uu hogaaminayay jabka gaadhay ciidamadii Saadaam Xuseen. Gaadhi noociisu ahaa Land Cruiser ayaa waxaa laga buuxiyey walxa qarxa, waxaana la doonayay in lagu diro Amiir Sabaax iyo Bush, laakiin CIA da ayaa heshay xogta shirqoolkaasi, waxaanay la wadaagtay dowladda Kuwait oo ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto dhammaanba 17 nin oo fulin lahaa weerarka dhagaraysnaa. Bush waxaa booqashadiisa Kuwait ku wehelinayay xaaskiisii Barbara Bush, laba wiil oo uu dhalay iyo mas-uuliyiin sare, waxaana uu Ka badbaaday weerarkii uu la damacsanaa Saadaam Xuseen, laakiin Maraykanka waxaa jaha wareer ka abuurtay walxaha qaraxa loo adeegsanayay nooca ay yihiin, iyadoo Kuweyt dhowr jeer ay yimaadeen saraakiil ka socotay hay-adaha sirdoonka ee FBI-da iyo CIA-da iyo sidoo kale waaxda baadha walxaha qarxa, waxaana khubradu ay isku khilaafeen nooca walxahaasi, iyadoo la barbar dhigay walxa Ciraaq ay u adeegsatay weerare ay hore uga fulisay Bariga Dhexe. Madaxweynihii talada hayay Maraykanka Bill Clinton ayaa bishii Juun ee sanadkii 1993-kii waxa uu amar ku bixiyey in gantaal lagu dhufto xaruntii hay-adda sirdoonka Ciraaq ay ku lahayd magaalada Baqdaad, kadib markii waraysiyo laga qaaday laba nin oo la kala odhan jiray Cabdi Alxasan Alkaasaali iyo Alamiir Al Asadi ay ku qirteen in shirqoolkaasi ay ka dambeysay hay-addii sirdoonka ee Ciraaq ee IIS. Gantaalkaasi Maraykanku la beegsaday xaruntii sirdoonka ee Ciraaq waxaa ku dhintay ilaa 8 qof oo loo malaynaya in goobta ay ka shaqaynayeen. Hay-addaasi waxay baabaaday markii Maraykanku duulaankii ay ku qaadeen Ciraaq sanadkii 2003-dii ay xukunka kaga tuureen dowladdii uu hogaaminayay Saadaam Xuseen. Laakiin dalka Ciraaq, wadamada la dariska ah iyo Yuruba waxaa laga xusuustaa howlgalladii ay ka fulisay muddadii ay jirtay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.